Radio Dawan, Radio Dawan ka dhagaysta. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa waxay ballan qaaday $1 milyan inay ugu yahoobto xilligii duufaanta ku dhufteen deegaano ka mida Puntland. Ayaa ilaa iyo haatan waxaa lacagtaas laga sugayaa madaxweynaha dowladda federaalka ama dowladda federaalka. Balla dhagaysta.
Dowladda federaalka ah halkii milyan oo sunaamidii lagu qoray ay isku qoreen iyagu oo ay ballan qaadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii, weli halkii milyan oo sunaamidii dhibaatadii halkaa ka dhacday Puntland ay dhaheen waa bixinaynaa, lagama hayo. Dadkii halkaa dhibaatooyinku ay waxgaareen waagaa 1 milyan bay tiri dowladda federaalka waa bixinaynaa. Dhaqaalaha Soomaaliyana wuxuu galaa dowladda federaalka, iyadaana ka mas-uul ah. Puntlandna waa dowladda federaalka bay ka tirsan tahay. Haddii halkii milyan weli aanan ka hayn, wax walbana iyaga ay soo marayaaneen, federaalna aan saa uga tirsannahay, halkii milyanna aan ilaa iyo hadda kalaanahay, federaalna aanu isku mid nahay, arrintaas waxay la tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ah inay dhaawac weyn ku noqonayso. Wixii gurmad oo halkaa ka dhacayna 200,000 oo dollar oo ay maamulka gobolka iyo ganacsatadii, bal madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha iyo dal ay leeyihiin waa xukunaa, waxna aysan soo gaarsiinayn, arrintaas dib ha isugu noqdeen, hana isweydiiya arrintaas, waa inay dib isugu noqdaan. Milyankaasna waxay la tahay inuu dhaawac weyn ku yahay oo ay wax weyn ku noqonayso shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinayaa oo weliba aan leeyahay gabdhaha, dadka ganacsatada ah iyo dadka dhalinyarada ah iyo dadka wax walba ah oo meel walba jooga inay waddadaas la sheegay oo ilaa hadda inta go-an oo u liidata ay Libaaxe ilaa iyo Falleyryaale inta u dhexaysa ay tahay in ay u istaagaan oo ay hadda deg deg u dhisaanin, oo waa dhisan karaa ilaa iyo Gaalkacyo inta taagana inay u istaagaanin. Gaadiidleyda nimanka la yidhaahdo oo waddada maraysa oo iyadu dadka wax loo samaynayo ah oo khasaaraha u badan iyaga uu gaarayo, oo baabuur kasta uu waddada ka dhacayo, oo iyagu la rabay inay u istaagaanin oo iyada waddada ay samaysaanin, oo baabuurka 50,000 oo dollar laga soo bixiyo maalin walba 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 ama gedoomayo oo baaba'ayo, dhaqaalaha laga rabo iyo mid ay ku daraanba waa inay bixiyaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo ka warbixinayay dowladda federaalka lacagtii ay ku lahayd Puntland ee ilaa iyo haatan ay ka sugayaan. Kala socda Radio Dawan. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Radio Dawan.